Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha dega gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa ka jawaabay hadal horey uga soo yeedhay mid ka mida beelaha dega dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa tabasho ay wax kaga tabanayaan beeshani hadda shirka jaraa'id qabatay. Waxayna odayaasha iyo madax dhaqameedka beeshani sheegeen inay jidbixiye u yihiin wax kasta oo ay tabanayso beesha degta dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ee horey uga soo cabatay beeshani. Waxaana halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beeshani degta gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, Maxamuud Axmed Sheekh iyo Caaqil Maxamed Sahal Cabdi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciddaannu iminka halkan kala hadlayno oo ah beesha Ogaadeen, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ka soo yeedhay oo guud ahaanna Isaaq saameeyey, gaar ahaanna Ciise Muuse ay la hadlayeen, ayaanu doonaynaa inaanu halkan kaga jawaabno, annagoo ah odayaasha Ciise Muuse, anigoo ah Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh. Marka odayaashay waanu dhannahay haddaanu nahay reer Berbera. Halkan arrin ay halkaa intay ayaku ka sanqadhiyeen oo aanu aada wax isaga soo weydiinay oo aanu dabeetana tala guud ka gaadhnay, kollayba waxaa iga dambaynaya odaygee aan waxaanu garannay inaanu nahay jidbixiye. Arrinkaa halkaa ay naga codsadeen inaanu jidbixiye ka nahay.
Hadalkaa uu sheegay suldaanku ee aa ka saqayseen idinku, waxaynu nahay dee rag Soomaali oo is yaqaanaa, dhul kala wada yaalla baynu nahay. Awalba waa xiidi jiray, waxbay Somaliland marin jirin warbaahinta sidii xusbiyada. Inkastoo aa u hadasheen, waxba u qaadan mayno annagu. Sidaa uu suldaanku sheegay guud, waxaanu nahay, haddaanu nahay beeshan Ciise Muuse aad la hadasheen ee ka ashkataynayseen walaaladooda reer Sheekh Saxaaqa, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa oonu idiin sheegaynaa inaanu jidbixiyanahay arrinkaa Sacad Siciid Sacad ee aa ka hadasheen. Waxaanu nahay odayaashiisii, ehelkiisii, suldaamadiisii, odayaashiisii baanu nahay, xidhihiisii baanu nahay, kuwii wixii ku qadoodana ka qaadayey waxa uu leeyahayna doonayay baanu nahay. Waxaanu idiin jidbixiyaanu idiin nahay. Amika waxba kale anaga warbaahinta idinka odhan mayno, wanaag iyo xumaan midna idiin tilmaami mayno. Hadhow baynu wada hadli, laakiin jidbixiyaanu idiin nahay.
Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo odayaasha iyaguna shirkani jaraa'id qabtay waxaa ka mid ahaa siyaasi Axmed Like, siyaasi Maxamuud Cabdiraxmaan Biyoole, Korneyl Xuseen Jaamac iyo Mujaahid Cabdirashiid. Waa Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.